Waa tahay, waxaa geeriyooday qaybo ka mid a dhaawacyadii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhaya. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah dhaawacyadii kusoo dagaalamay halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo laga keenay, gaar ahaan xerada BSF, lana dhigay cisbitaalka weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo, ayaa qaybo ka mid ah hadda geeriyoodeen. Bal xogtii u dambeysay iyo tirada geeriyootay iyo weliba beelaha ay kasoo kala jeedaan oo xogta sida noo soo gaadhay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dhinaca kalena, saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa kulan khaasa oo albaabada u xiran yihiin la yeeshay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad moodaa Maraykanku inuu hadeerto si toosa ugu wareegay halkaas iyo dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Xogteena u dambeysan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar toosa ku qaaday dhinkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin. Bal haddaba hadallada ka soo yeedhay iyo weliba go'aanka ay qaateen. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Xog naga soo gaadhay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, xogtaas oo ku saabsan dhakhtarka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ay yaaleen maxaabiis dhowaan laga soo qaaday halkaas iyo furimaha hore ee ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadooda BSF iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Dhakhtarka weyn ee magaalada Gaalkacyo waxaa socda dhimashada dhallinyaradii ku dhaawacantay dagaalkii xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Bal dhallinyaradan maxay ku dhinteen? Waa sawirada halkan idinka muuqda. Sida xogtu ay sida tooska ah noogu soo gaadhay, dhallinyaradan ayaa ku geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay dagaaladii ay ka soo dagaalameen ama ay la dagaalamayeen ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Ciidamadan ayaa dhammaantood ka wada tirsanaa ciidamadii la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, welibana lagu magacaabo ciidamada BSF. Dhammaantood way geeriyoodeen, sababtoo ah iyagu khalad ma leh, waa la soo khalday. Siyaasiyiin ayaa soo dhex marsaday, welibana doonaya inay dana gooniya ay kaga faa'iidaystaan. Laakiinse ogsoonow, siyaasiyiintaasi awlaadoodii, caruurtoodii, qoysaskoodii hal qof oo ka mid ah dalka kama jooga. Haddaba sida ay xogtu nagu soo gaadhay, 40 qof ayaa ka kala kooban. Mid waa Isaaq weeye oo macnaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayuu ka soo jeedaa, waana Arab, halka ka kalena koonfurta Soomaaliya, Hawiye, macnaha Gaal Jecel weeye isagana, halka labada kalena midna uu yahay Mareexaanka, kalena dadka deegaanka ee ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan beesha Majeerte. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood ha u naxariisto, iyaga iyo intii ku dhimatay dagaalka xerada gudaheeda ee PSF iyo weliba inta dhiman doontaba ee hadda ay galaafan doonaan siyaasiyiintu. Haddaba dhaawacyadii ayaa ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, walowba la sheegay inta dhaawacyada halista ah aan waxba lagaga qaban karin in loo qaadi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Haddii halkaana wax looga qaban waayey, waxaa u qorshaysan madaxda dowladda Puntland in dalka dibaddiisa loo qaado, welibana lagu soo dabiibo. Haddaba dhallinyaradan ayaa ku dhaawacmay isku horimaad dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland, kaas oo weliba ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada PSF. Waa markii ay ciidamadu ay xerada gudaha u galeen. Intii aysan gudaha u gelin waa tii madaafiic iyo hoobiyaal iyo weliba sawaariikh la isku garaacayay, wixii ayay ku dhaawacmeen, halka saraakiishii qaybo ka mid ahna ayba iyagu kal horeba ay ka baxsadeen. Askari ogsoonow, sarkaalku ama saraakiishii meesha idin gelisa xerada BSF isla markiiba way boos qaateen oo way ka baxeen oo waxay aadeen halkaas iyo Galmudug. Cidda ku dhimata meesha, cidda ku dhaawacantay, cidda naftooda ku weyday waa idinka. Waa tahay, isla dhinaca kalena xerada Istanbul ee ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa weli ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, walowba 48-dii saacadood ay hadda dhammaatay wax yar ka hor. Hase ahaatee, waxaa la sugayaa amarka ka soo bixi doona taliska guud ee ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland in si toosa loo weerari doono, maadaama la sheegay 48 saacadood inay haystaan fursad ama jaanis ay isku soo dhiibaan ama ay kula midoobaan ciidamada difaaca Dowladda Puntland. Waa tahay ina keena haddaba dhinaca kalena kulan muhiima oo albaabada u xidhan yihiin saraakiil sarsare ugu sarsareysa dowladda dalka Maraykanka ayaa kulan muhiima la qaatay Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Bal xogta oo dhammaystiran aan idinla wadaago. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgalka gaarka ah ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, Sareeya Gaas, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dhinaca Maraykanka. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray dardargelinta howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada dhinacba ee dhinacyada amniga. Madaxweynaha Jubbaland waxaa kulanka ku weheliyay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo weliba nabad sugidda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Sabri. Ma aha kulankii koowaad oo ay wada yeeshaan saraakiisha ugu sarsareysa ee dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ah Axmed Madoobe lagu magacaabo, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa kulankii labaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda, xataa 2 toddobaad ma dhama ayaa filaya, waa 10 cashe gudahood ay saraakiisha Maraykanku ay la yeeshaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda dalka Maraykanka ayaa u muuqataa inay ka soo baxayso koonfurta iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo doonaysa in ay la saaxiibto welibana si dhow ula macaamisho dowladaha Puntland iyo weliba Jubbaland. Kulamada goonigoonida ah toddobaadkii dhoweeto ama 2 casho ka hor ayay ahayd markii kulan muhiima magaalada Boosaaso uu ka dhacay, saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda dalka Maraykanka ay la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Maantana kulan kale ayay la qaateen Axmed Maxamed Islaam. Toddobaadkii horena Axmed Maxamed Islaam kulan gooniya ayay la qaateen, welibana 13 sarkaal oo weliba sanataro ay ku jiraan dowladda dalka Maraykanka ayaa ka degay halkaasi Kismaayo, welibana si toosa ula kulmay. Haddaba hal arrin baa jirta aan kaa dabageeyo. Hal arrin ayaa la isweydiinaya, waa arinta dadka maskaxdooda wareerisay ama fajiciso ku noqota. Saraakiisha sarsare ee Maraykanka, ama safiir ha ahaado ama sarkaal Africom ha ahaado ama mid Maraykanka ha ahaado, marka ay tagaan Kismaayo iyo Garowe, filada ayay si toos ah ayay u tagaan. Maxay tahay sababta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ay Villa Soomaaliya gudaheeda ay u geli waayeen? Dhowr jeer oo hore waan idin sharaxay, laakiinse kolley fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Muqdisho u fiirso, kulan haddii uu dhacayo, Xasan waxaa loogu yeedhayaa inuu xeendaabka xerada Xalane u yimaado. Iyagu intay baxaan xerada Xalane ka baxaan, filada ma tegi karaan, waa mamnuuc, xeer baa ka yaala, go'aan baana ka yaala. Laakiin Xasan isaga oo ah madaxweynihii dalka, intuu qasriga iyo gurigii uu ka baxo ayuu xerada Xalane tegaya. Marka la tago Kismaayo iyo Hargeysa, si toos ayay qasriyada ugu tegaya ama hoyga ay madaxdaasi ay degan yihiin ayay si nabdoon oo toosa ugu tegayaan. Haddaba ma isweydiisay maxay tahay sababta maamul goboleedada ay isugu halaynayaan, iyaga oo aan weliba ciidamo iyo diyaarado iyo taangiyaal aan waardiyeenin, inta garoonka laga qaado lagu geynayo qasriga dowlad goboleedkaas, iyo weliba xeendaabka xerada Xalane iyo Villa Soomaaliya inta ay isu jiraan aynu ogsoonahay? Sababta intay ka baxaan ay filada u tegi waayeen maxay tahay? Waa homework, commentiga hoose igula soo wadaaga. Xogteena u dambeysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsan ayaa weerar toosa ku qaaday halkaas iyo dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu doonaya ay tahay tii uu ka qabtay Koonfur Galbeed, tan uu hadda ka qabanaya Galmudug. Macnaha waa doorasho la ogyahay cidta soo baxas. Koonfur Galbeed waa la ogaa Aadan Madoobe inuu soo baxayo. Maantana Galmudug Liibaan Shuluuq ayay wadataa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga GSP, isagana waa la ogyahay inuu soo baxayo. Xasan doorashada uu doonayo waa taas weeye, laakiinse mid aanu ka aqbalano haba yaraatee marnaba ma aha. Waxaanu ku xignaa dagaal iyo weerar, marnaba Xasan u suurtageli mayso dabciisa. Haddaba kulamo goonigooniya ayaa Muqdisho ka socda, saan horeyba idinkula wadaagay. Dhinaca kalena waxaa socda gurmadyo, abaabul ciidan ay ku jiraan mucaaradku, waayo sababtoo ah way og yihiin in filadu ay si toosa ugu soo maqan tahay, welibana ay weerar toosa ay ku soo qaadi doonto. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono waxaan.
Waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.